Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu dambeeyey update ka ahaa ee dunida kubadda cagta, Manchester United iyo saxiixdii ugu badnaa, Casemiro oo tijaabada caafimaadka uga gudbaya kooxda kubadda cagta United iyo laacibka oo la filay inuu usoo duulo magaalada Manchester. Real iyo Manchester United halkee bay kala marayaan? Wararkii ugu dambeeyey, weliba xitaa ninkan oo gebi ahaanba cilaaqaadkii u jaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana falowgii kala laabtay barta Instagram-ka ee naadiga Malaki. Sheekooyin badan baan idiin haynaa, wararkii kale dunida kubadda cagta, update-kii dhammaan kooxaha baan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aabad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, sidoo kale saaxiibadeena la wadaag. Sidoo kale ha mogaani barteena Facebooka page-keena ayaa markaas soo gelinaa wararkii ugu dambeeyay, update-ka iyo weliba xitaa muuqaala gaagaaban oo daqiiqad ka yar oo weliba update. Marka halkaa tago Facebookeena, description-ka baad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay. Sidoo kale hilmaami Somai BTV bokisyo ciyaaraha laga daawada ayaad ka heli karaysaa, nambarkoodana shaashadda ayuu ka muuqanayaa, marka waa wici karaysaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta PSG. Odagii loo dhiibay qeybta ciyaaraha ee lagu bedelay Leonardo, ninka la yidhaahdo Luis Campos, iyo weliba nin kale oo khabiira oo la shaqeeya oo ku aadan khabiir dhanka cuntada ah ayaa fikir soo dejiyay. Isla markaana waxay leeyihiin Neymar, Messi, Mbappe laba arrin waa idinka mamnuuc, agtoodana laydinkuma arki karayo. Messi, Neymar, Mbappe waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay inay cabaan Coca-Colada iyo shaahiga markaasi muthallajka ama markaasi shaahiga qabo. Waad aragtayo, soo shaahi waxaa jira oo markaa gasac ku jira sida Pepsiga oo kalea oo muthallaj leeda, ama markaa isagoo oo talaajada haddii la geliyo ama markaasi sida markaasi cabitaanada kale ee qaboob oo kale ayaa laga dhigi karaya. Marka waxaasoo dhan ba iska hilmaama baa layidhi ninkii Neymar ahaa iyo ninkii Mbappe lagu daray Lionel Messi. Christophe Galtier ayaa doonaya kooxda inuu kala kiciyo, islamarkaana khabiirka dhanka cuntada kooxda islamarkaana uu keenay ninka Campos ayaa isagu diiday mashruubaadka marka waxyaabaha la cabo ama khaasiyaadka loo yaqaano, tusaale Pepsi oo kale, shaayigan markaasi oo qaboobka markaa baaridka loogu talagalay iyo weliba waxyaaba badan oo sidaas Coca Cola baa kamida. Waxaasoo dhanba waa laga mamnuucaya raggan. Miyay ogolaan doonaa mise meesha baryahan wax markaasi deganaansho lagama sheegin, xaalkuna ma qurux badna meesha. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham Hotspur ayaan aadi doonaa. Macalinka kooxdaasi Antonio Conte ayaa waxa uu isagu ka hadlay xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska iyo ganaaxi ay kusoo rogeen labada macalin marka la eego, waa Tuchel iyo weliba Antonio Conte. Labaduba midna Chelsea hore usoo maray, midna hadda ayuu leylinayaa. Weliba xitaa wuxuu ku tilmaamayaa nocma waa iska jilacsanya buu leeyahay qaraaraadka markaasi hadda yimido, laakiin wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo, waa ixtiraamaya buu leeyahay. Isdagaaleen labaduba, casaan baa la siiyey akhirkii, waad arkayseen kulankii markaa dhacay Premier League toddobaadka. Haddaba ciyaartu waxay mid aad u xiiso badneed. Ninka Talyaaniga wuxuu isagu yidhi: waxaan arkaa buu yidhi labada tababare horto kuwa marka hoggaansamaya ayay markaas xiriirka naga dhigeen buu le, miyaysan ahayn? Wariyaasha ayuu isagu weydiiyey. Laakiin waan ixtiraameynaa go-aanada ka soo baxa buu yidhi xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ama FA-da. Marka wuxuu leeyahay go-aanada sidaas mararka qaarkii way dhacayaan, weliba xitaa qararaadka naga dhacana mar walba waa waxyaaba kubadda cagta lagu arki karaya buu leeyahay. Laakiin wuxuu isagu sheegayaa keliya inay ixtiraamayaan, hore looga soconayo, islamarkaana halkaa aan la taagnaan doonin ayuu isagu markaa kusoo koobay. Marka la eego sidaas ayuu isagu uga gudbay. Markaa sheeko cajiibaan idin hayaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiilkii Matip ha haddana shalay tole tababarkii waa seegay. Matip isagoo aad ogeedeen wuxuu markaas la-aantii idin qabsaday cunug yaro Phillips markaas waa laga ordaya le, Zaha waa ka tuuranaa le, canugii isagoo meelaha intuu fiirfiirinayay waaba ninkii Alisson agtiisa lagu nasanayaaba. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dharbaxa culus ay ku dhacaysa kadib markii wiilkii Matip aha isaguna la waayey. Hore waxaa u dhaawacnaa ninkii ahaa Kanute. Haddaba ninkan waxaa leeyahay 100% weli ma noqonino, howlgalkiisa dib u caafimaadida ayuu isagu ku jiraa, dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu ku maqan yahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, miyuu awoodaa inuu ciyaaro kulan kooxda kubadda cagta Manchester United?
Kulanka Isniinta miyuu ciyaari doonaa mise waan arki doonaa? Janis bay u haystaan reer United, wuxuu ku leeyihin ninka hebel ma ciyaari doonaa Isniinta, waan ku tegi doonaayo. Marka weliba xitaa Jota, Alcantara iyo weliba markaas Chamberlain iyo Naby Keita iyo walaaba sawaay ma waa badan yihiin xidigaha ka maqan Liverpool. Marka Liverpool xaalkeedu ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa weerar lagu qaaday. Taageerayaasha Barcelona baa roob oo kale markaa duqeymo uga dhigay, markaasi tii ku dhacday waa la ogaa. Maxaa u geynaya iyaga? Maxaa u geynaya? 10 daqiiqo post ay soo dhigeen bartooda markaa Twitterka durba way ka saareen. Adiga 15 daqiiqo almost kadib way ka tuureenba. Sababtoo waxaa leeyahay waxay soo dhigeen barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan oo isagoo gool tababar ku dhaliyay. Way ogyihiin marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ninka galab galab inuu waqtiyadii ugu dambeeyay lacabku wow buu ahaan jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyay wiilku ma fiicnayn. Taageerayaasha midda wuxuu iska soo jaray: aniga maahay mid markaasi lagu qiyaani karayo goolasha markaa gool faaruqa laga dhaliyey ay tababarka, aniga ma lagu qiyaani kara buu yidhi. Waad arkaysaan waxa garoonka uu ka sameynayo. Fariimo badan ama commentiyo badan baa loo qoray. Naadigu waaba ka tirtirtayba, waxay tiri ma waxaan looma dulqaadan karayo, macquul maaha bay leeyihin, ma dulqaadan karayno. Francesco Totti, haligii hore ee kooxda kubadda cagta ee Roma, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa cidda uu dooran lahaa, ma Messi mise ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxa uu isagu sheegay xitaa Mbappe inuu jeclaan lahaa inuu la ciyaaro ninkan. Waxuu isagu tusaale usoo qaatay waayihiisii daacadnimada lahaa ee 25-ka sano ee kooxda kubadda cagta Roma. Mar walba waa sheegayo, jamaahiirta Roma ayaa iga yeelay 25 sano buu yidhi, inaan markaa u ciyaaro, weliba aan kusoo xiro waayahayga, islamarkaana iska diido naadiyo badan marka laego. Haddaan koox kale aadi lahaa laga yaabay buu yidhi waayahayga o dhanba inuu burburi lahaa marka laego. Marka anigu wuxuu yidhi Messi ayaan door bidayaa marka la barbardhigay Cristiano. Waan jecelahay Messi buu yidhi in badan, sababtoo labadu way kala duwan yihiin. Midna waa laacib xirfad badan oo cajiiba, midna waa laacib markaa kooxda u khidmeynaya. Sidaas daraaddeed Ronaldo waa laacib cajiib buu leeyahay. Odaga weyn Ronaldo Nazario iyo Kylian Mbappe labadu waan jeclaan lahaa buu yidhi anigu inaan markaa la ciyaaro. Sidaas buu isagu kusoo koobay. Manchester United baan geli doonaa, ilaa iyo markaa dhowr daqiiqa baan siin doonaa, weliba xitaa gabagabada baan ku dhowaan doonaa Manchester United. Laakiin Manchester sheekadeeda horta ma sahlana. Sheekooyin badan baa marka la tilmaamay, laakiin intaan Man United gelin wararkii kale iyo iska updateka iska soo xiri doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Chalobah ayay diyaar u tahay iyagu inay suuqa dhigaan, isla markaana iska diraan si amaha baa la tilmaamaya. Chalobah bay diri doonaan oo dhihi doonaan ma Chalobah miya walaalo, iska bax, iska bax, meeshaan noo taagnaanin. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in Chalobah si amaha ay ku diri doonaan haddii Wesley Fofana iyagu ay keenaan, Wesley Fofana inay keenaan, markaa kadibna waa la diri doonaa baa leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester City kulankii ugu dambeeyey xilciyaareedkii hore 2021-22, taageerayaasha City weerar bay ku qaadeen goolhayihii kooxda Aston Villa Robin Olsen. Waad ogeedeen waxyaabaha markaasi holacaya baa lagu soo tuuray ninku, xaalkiisuna ma qurux badnay. Marka FA ayaa ganaaxaysa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City. Weliba xitaa City lafsadoodu way ganaaxayaan taageerayaashii ka dambeeyey falkaas, isla markaana ganax bay ku rideen. Waan arki doonaa markaasi. Wesley Fofana toddobaadka kulamada Premier League naadiga kubadda cagta Leicester ay ciyaari doonto waa laga reebi doonaa baa leeyahay. Foxes waxay u baahan yihiin laacibkan isagu banaanka in laga dhigo, sababtoo ah laacibkan banaanka ayuu ka fikiraya, Chelsea buu ka fikiraya, qalbiga maaliyadda Chelsea baa markaa uga daawacan. Kan naga soo bixiya baa leeyahay. Marka meeshaa joogo 80 milyan hadday keento Chelsea fartaa laga saaraya, 80 keena fartaa laga saaraya. Hore laba dalab baa laga soo diiday, mar kale baa laga yaaba inay soo dalbadaan, waana loo fasixi doonaa haddii qiimo macquul ay keenaan. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leicester City waxaa leedahay hadallo bay la bilaabaysaa James Maddison si heshiiska ugu daraysa, markaana King Power uu sii joogo, laakiin waan arki doonaa baa leeyahay, weli sheekadiisu dhan uma dhicino. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkooda Robert Lewandowski waxaa la tilmaamayaa in laga xaday saacad 70,000 oo eero joogta, isla markaana xaruntii tababarka banaankeeda ayaa la tilmaamaya. Wararka qaar waxay sheegayeen in la qabtay taageerayaashii falkaa ka dambeeyey, kuwa kalena waxay tilmaamayeen inay baxsadeen, kuwa waxay leeyihin waa la xaday, qaarkoodna waa la isku dayey. Muhiimadda waxay tahay falku waa la isku dayay, isla markaana 70,000 saacad joogto markaasi. Manchester United baan aadi doonaa, dhowr daqiiqa iyadaan siin doonaa, weliba aan kusoo xiri doonaa marka la ego. Nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeedu dhadhan gaara bay markaas iyadu leedahay. Qolka labisku waa uu karkarinayaa baa leeyahay ninkii ahaa Erik ten Hag ahaa, maamulkuna ulbu uu isagu wataa, wuxuu doonayaa in durba loo soo gabagabeeyo saxiixyadiisa. Weliba xoguhu waxay sheegayaan ninkan juhdi adag inuu ku bixinayo sidii u qaadan lahaa xidigyo waaweyn, weliba isaga dhiciyo naadiyada kale Premier League. Gary Neville ayaa la hadlay ninkii Cristiano Ronaldo, waxaanu isha uu u sheegay in waqtigan waqtigii markaa isha layska fiirin lahaa aysan ahayn.
Ishaa iska fiirinaysid macquul maaha buu yidhi. War waqtigii la isgarab qaban lahaa baa la joogaa buu yidhi, waqtigii la isdhiibi lahaayo ay isha la cadayn lahaa, saas isha wax looga fiirin lahaa lama joogo buu leeyahy. Wuxuu isagu qabaa ilbiriqsigan, wuxuu yidhi hore anigu, wuxuu yidhi waxbaan markaasi ka sheeg sheegay ninka Ronaldo. Marka la eego isagu waa laacibka ugu fiican buu leeyahay halka marka uu joogo. Waqtiga munaasib maaha buu yidhi, waqtigii la isdhiibaya maaha, waqtigaad bixi lahayd ma lama joogo buu yidhi. Waqtigan waqtigaad hogaami lahayd shakhsiyaasha adigoo kale ha, laakiin hadda waa baxaysaa baad leedahay, yaa la eedayaa buu yidhi. Markaa wax laga sheegaya adigu waxaa tahay buu yidhi waqtigii hogaamiyenimada ha kooxda kubadda cagta United aad meesha ay joogto ka qaadi lahayd baa la marayaa buu leeyahay. Haye, ha dhihin waan baxayaa iyo kelmado kale. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United shalaytool waxay gudbisay 80 milyan oo euro dalab waxay ka gudbisay wiilkii Antony ahaa. Habeenkii xalaytoole shabakada The Athletic ee wadankaasi Britain waxay sheegtay in laga soo diiday dalab 80 milyan Antony iyagoo ay ku keeneen. Shalaytool waa lasoo bursaday baa leeyahay. The Athletic baa warkaas sheegtay. David Ornstein iyo Laurie Litwell ayaa markaasi labaduba, ama Laurie Whitwell ayaa la tilmaamaya xogta inay heleen. Isla markaana warkan waxaa leeyahay weli challenge adag baa u yaalla. Marka naadigu juhdi bay bixinaysaayo, waxay doonaysaa marka inay soo qaadato laacibka. Haddaba maanta shabakada Marca ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Casemiro isagu inuu u duuli doono wadankaasi Ingiriiska, isla markaana halkaa tijaabada caafimaadka kaga gudbi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xogtu waxay intaa ku daraysaa laacibkan qarkeen u saaran yahay nadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana Ingiriiska usoo safrayo. Waxaana intaa wararku ay ku darayaan nadiga kubadda cagta Malaki Madrid inay ogolaatay, isla markaana ay tiri waa ku fasaxay. Walle Madridtan ku dhici doonta xilciyaareedka ujeeda dhaaf adiga. Marka kuwan waa soo fasaxeen baa leeyahay ninkii Casemiro ahaa. Weliba tijaabada caafimaadka ayaa la tilmaamayaa in uga gudbi doono, kadibna heshiiska markaasi dhan la dhihi doono. Waana maanta oo Jimcaha waa la dhammayn doonaa. Fabrizio Romano muxuu ka leeyahay? Fabrizio wuxuu tilmaamayaa in xalaytoo dhan la karkariyey heshiiska, aad baa loo karkariyey baa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United. Wiilka wuxuu ku fiican yahay haddii uu anfacayo United. Waxaan uga hadli doonaa xalqadeena falanqaynta maanta. Laakiin ninka markaasi lagu magacaabo Casemiro waxaa lagu leeyahay heshiiskiisa xalaytu waa la karkariyey. 60 milyan iyo nadiga kubadda cagta United dhibi doontaa, 10 milyan isbedeladiisa weliba ninkan waxa uu samaysto ayaa markaasi isagu ku noo heli doonaa. Macnaha 10 milyan isbedeladiisa ayay noqonaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa qaadan doonta. Laakiin see lagu helaya? Waxa uu isagu sameeyo isagaa goynaya. Haddii uu wax badan sameyno 10 milyan lama helayo. Marka waan arki doonaa ilaa 2026-ka heshiis lacag fiican baa la siinaya. Wararka qaar waxay sheegayaan 350,000, wararka qaarna waxay sheegayaan in xoogaa lacagta 300 ay gaarayso. Macnaha looma labalaabayo, laakiin lacag fiican baa la siinaya, waqti dheer baana la siinaya. Macnaha isagoo hadda 35 jira ama 30 jira, macnaha marka la siiyo laba ilaa iyo 2026-ka waa janis. Marka la 4 sano hadda dhima ama 3 sano hadda dhima, lacag fiican qaadanayo. Laacibiinta Braziliyaanka sanadkooda ugu dambeeya lacag fiican bay ka fikiraan, waa isku dhamaatay. Madrid marka Bruno Guimaraes bay aadi doontaa baa laacibkaa bay rabaan, waan arki doonaa. Shabakada Marca xalaytool waxay daabacday laacibka lagu magacaabo Casemiro in falowgii uu kala laabtay barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas bay qoraysaa warbaahinta Ingiriisku ha iyo weliba xitaa warbaahinta Spain oo Marca. Xitaa waxaa la leeyahay xitaa hooyada Casemiro ayaa follow tiri barta rasmiga kooxda kubadda cagta Man United. Lafsadiisa Casemiro wuxuu follow siiyey Paul Scholes, Ferdinand iyo Wayne Rooney oo haliyadii hore kooxda kubadda cagta Man United ah. Marka odagu marka waxaa leeyahay wiilkan qarka buu u saaraya Manchester United, almost wax walbuu iska soo dhowaanayaan. Maanta waa la go'aamin doonaa, tijaabada caafimaadka buu uga gudbi doonaa, kadibna wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Man United magaaladeeda Manchester. War United maxaad u baatay marka? Ma United baad ku aadi doontaa markaad dhihi doontaa gool baa ka gool see uga dhalinaysaa ninka nin dhanoo markaa dabaabiya kaari ah hortiisa hortaada taagan waa lagu qaadaa ma ahine. Awey wixii horta lugaha wareejinaya gagambinaya iyo horta lugihiina waxa waaye dhib, waxa waaye idinka idin taalla. Laba luga kale un soo raadsada ama waxaad maaragtay isaga ilaalisaa. Ninka waxa waaye haraanti iyo wuxuu dhaafaya mala. War ninkii Messi maaragtay dhiig ka keena, waa ninka nin joogsanaya maaha. Marka idinka haddaad ku tashanaysaan kooxda kubadda cagta Man United aan gool ka dhalina oo ilaa ninkaa jooga, waa gacan gasheen. United waa kala kacday marba haddii Casemiro loo keenay. Markaasi gesta kale naadiga kubadda cagta United waxay diiradda saari doontaa wiilkii Gakpo ahaa. Gakpo bay doonayaan, isla markaana Antony 67.5 milyan oo geniga sterlinka u dhiganta 80 milyan oo euro ay shalayta loo gudbiyeen, waa laga soo diiday. Hadda marka waxay isku dayeen laacibka PSV Cody Gakpo, wiilkaa bay rabaan iyagu inay safkooda keenaan. Marka waan arki doonaa, laakiin The Athletic waxay leedahay juhdi bay bixinaysaa naadiga Man United, halka kuma istaagi doonto.
Marka Ashayaatiin Alxumur wiilkaas bay gacanta ku dhigaysaa, Casemiro. Walla United waxa waaye wixii wax laga sheegaba pa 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 pa, laacib bay soo qaadanayaan, laacib bay soo qaadanayaan. Waa unbelievable marka la eego. Kama war ninka ka shakiya ninka waa manduumada laga yaaba inaad ka shakisid, laakiin ninka tayada laacib kubad joojiya haddaad ka hadlaysid, waa nin tagay banaanka yaalla marka la eego. Ha nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaas iyadu bedel bay raadinaysaa oo xaalkeedu lafsadoodu ma qurux badna. Marka waa kaa Casemiro, warkiisu waa kaa 60 milyan oo fiiga ah, 10 milyan oo markaasi adonaysa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka wiilku waa aqbalaysa saacadaha soo aadan, rasmi ayuuna u noqonayaa nadiga kubadda cagta Man United. Waa isku dhamaatay. Waa aniga saanaan rabaa markii oo heshiiska aad doonataan Liverpool oo kale hore kala tuura. Dad waa kan fiiri, wax yaray ahayd, waa la kala tuuray markaasi. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Salaam duurnimada iyo weliba falanqeyn kale baa noo ballan.